Hala kala faa'iidaysto, niman yahow, hala kala faa'iidaysto, hana la isku faa'iideeyo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maantana waxaa isla fiirin doonaa colorka muuqaalkeena, muuqaalka aan duubanay colorka uu yeelan doono. Marka sidaa darteeda waxaan qaadan doonaa toolasha ugu muhiimsan ee colorka lagu sameeyo, cabirada la qaadan karo, sidoo kale filterka kuwa ugu fiican oo HD ah oo 4K oo kale noqonayo ayaan isla fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa adjustment, wixii la dhaho adjustment iyo maxaa la toolashiisa ku jiro dhammaan ayagana waan wada arki doonaa. Muuqaalkan haddii aad dhammaysato, waxaa noqonaysaa qof, maxaa la dhahayay, professional ah oo muuqaalkiisana muuqaal qurxoon samaysan kara, muuqaal color fiican leh. Caadi ahaan color grading markii la dhaho xirfad laftigeeda gooni oo qofka uu baran karo waay. Editingka waa la kala qaadqaada haddii la dhaho, way kala micno badan yihiin, qof walbana meel gooni ah ayuu qaabilsan yahay. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, waxaa waaye halkii qof aba intaasoo xirfadood oo editingka khuseeya uu isku haystaa. Marka saa darteeda colorka waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee muuqaalka, maxaa la dhahay, macaan ka dhigi kara, daawashadiisana lagu raaxaysan kara. Marka mar walba waa inaa must aa ka dhigtaa inaa barato colorkaas. Haddaa adiga muuqaal samaysanaysid iyo haddaa qof u shaqaynaysid aa u sameynaysaba, labada way ku anfici doonaan in aad baratid colorka. Waxaa waaye dadka sidoo kale dadka badankooda computer ma wada haystaan. Software waxaa jiro aad u waaweyn, Premiere Pro oo kale, After Effects oo kale iyo kuwa la mid ah. Maadaama dadka nagu xiran, maxaa la ay haystaan telefoon ama computer ay heli karin, waxaa waaye ayaga la jaan qaadayna. Marka waxaa haysatid mar walbo ku bilaaw. Marka telefoonka aa haysato computerka ayuu ka awood badan yahay, computerka ayuu ka fiican yahay, computerka ka orod badan yahay. Sidaa darteeda telefoonkaaga aa haysato ayaa kugu filan. Ugu horeyn waxaa soo furan doonaa softwarekeena CapCut. Qeybahan qeybo kale horeeyaa jiro, maxaa la aan soo bixinay. Sidoo kale ayagana qeybahaas soo daawo si aa u noqotid, maxaa la qof professional ah oo video editingka quseeya. Taa waa koorso. Koorsadana waa qeyb qeyb, maxaa la tool by tool aa lagu sharxayaa, sida muuqaalka loo jarjaro, cod iyo muuqaal sida loo kala saaro, sida muuqaalka, maxaa la codkiisa loo hagaajiyo, sida, maxaa la khaladka iyo waxyaalaha loo saaro iyo waxyaalahaas oo dhan casharada aan soo dhaafnay way ku jiraan. Marka casharkana koorsadaas ayuu qayb ka yahay. Marka waan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Ugu horeyn softwarekeena soo furan doonaa. Softwarekan inta aanan soo furanin, horta softwarekan CapCut aad buu u awood badan yahay. Waxaa waaye waxaa la sheegaa softwareada ugu xooga badan adduunka ka jira ee wax lagu edit gareeyo ayuu la tartamayaa. Softwarekan sidoo kale waxaa isticmaalo shirkadaha waaweyn iyo weliba TV-yada waaweyn iyo weliba YouTuberada waaweyn. Dadkana ujeedid muuqaaladooda milyan, 2 milyan iska daawanaysid, badankooda waxaa waaye muuqaalkooda waxaa lagu sameeyaa, maxaa la CapCut. Computer markii la dhaho iyo softwareada waaweynka ah markii la dhaho, badanaa waxaa lagu sameeyaa motion graphic. Anaa kuu sheegayo, motion graphic aa lagu sameeyaa sida After Effects iyo Premiere Pro oo kale ah computerka u badan. Laakiin markay tagto social media, muuqaalada la soo geliyo inta badan kuwa warbaahinada waaweyn, kuwa caalamka, xitaa youtuberada waaweyn, kuwa caalamka badankooda waxay isticmaalaan softwarekan CapCut. Qayb free ah wuu leeyahay, sidoo kale qayb lacag ahna wuu leeyahay. Labada marka adiga doorashadaada iyo dooqaaga waay. Maadaama anaga hadda aan baranoono oo professional aanan ku noqonin, qaybta freega ayaan isla fiirin doonaa oo aan qaadan doonaa. Marka sidaa darteeda ugu horeyn horta muuqaalkaaga soo duubo. Muuqaalka markaa soo duubato, la imaado softwareka CapCut, new project dheh, soo gal. Okay saaxiibayaal, ugu horeyn horta waxaa waaye softwareka soo furanaynaa. Hala kala faa'iidaysto, niman yahow, hala kala faa'iidaysto, hana la isku faa'iideeyo. Waxaan iga codsanayaa channelkeena in, maxaa la dhahay, subscribe aa noo saartaan, gambaleelkana aa furato. Wixii su'aal iyo wax aa qabtidna, maxaa waaye, qaybta commentiga waana la wadaagi kartaa. Marka cashirkeena ama koorsadeena hore u galaynaa. Ugu horeyn new project yaa leenahay, hora usoo baranay. Markaa project aa furanaysa ama aa rabtid muuqaal cusub inaa editing gareyso, meesha aa kasoo gelin lahayd muuqaalka ugu horeyn. Okay, muuqaalkeena soo dooraneynaa markaa. Okay, muuqaalkeena soo dooraneynaa. Markaa soo doorano, add aa leenahay. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u arki doontaan, codkeygana si fiican aa u maqli doontiin. Fadlan mar kale waxaan iga codsanayaa in subscribe aa noo saarto, gambaleelkana aa furato muuqaalkeena.
Okay, ugu horeyn horta markaa meeshan aa soo gashano, waxaa waaye wax badan horta waxaa waaye waa isla soo aragnay, maxaa la waa isla soo fahnay. Dadka hadda gadaal nagala qabsanayo waxa uu sheegaa muuqaaladeena dambe inay daawadaan kana ay dhamaystaan. Subscribe-na ha iloobin. Marka aan soo furano horta muuqaalkeena, muuqaalka sidaanuu noqon doonaa. Sidaan hadda waa sidii originalka ahaa, saa ujeedid, waxbana lagama bedelin. Marka sidaa darteed sida uu noqon doono iyo sida hadda uu yahay dhammaantoodaba waan isla fiirin doonaa. Okay, sida caadiga noo ahayd waxaa dhahnay markaa rabno in shay aa wax ka bedel aa ku sameyso, ugu horeyn waa inuu kuu doornaadaa ama select aa dhahdaa. Maxaa select dhahayaa? Timeline-ka muuqaalka ii yaalo ayaa saas u dooranaya. Select markaa dhaho, calaamadaasa soo korayso. It means calaamadaas waxay muujinaysaa in wax aniga aa doortay oo hadda uu ii dooran yahay, diyaarna uu u yahay in wax walbo aniga maanta aa ka bedeli karo. Sidaa markuu ii yahay waa soo baxaya. Ugu horeyn horta waxaan imaanayaa filter meesha ay ku qoran tahay. Adjustment ha ku degdegin. Filter fiican markaa saaratid kadib adjustmentiga macaan uu kuu noqonaya. Ugu horeyn filter soo furo. Filter aad iyo aad u badan ku jiro, dhammaantoodna waa dooranaa, waa fiirina. Haddaa dhahdo waa ku wareereysaa maanta dhan, indhahaaga midba mid kale arkaayo, kii fiicnaa waxaa waaye maba arkayso, waa ku wareeraya. Marka sidaa darteeda hal filter oo aniga aad u isticmaalo aa jeclahay aan sheegaa. Filterkaas waxaa la dhahaa magaciisa Beach Fuzz aa la Beach Fuzz aa ku qoran. Ugu horeyn horta filterkeenan aa doorano. Markaa doorano, waa kaa muuqaalkeena hadda wuu isbedelay, wuxuu noqday smooth wax la dhahayo. Marka sidaa darteed saan hadda anaga ma rabno, maxaa la dhahay, zaaid filter waaye. Marka sidaa darteed waxaa rabnaa wax normal ah oo maxaa la dhahay professional ah. Marka saa markuu yahay, calaamadan riiganta waxay tusinaysaa in filterkeyga aa maamushto oo aa ka dhimo. Mujeedaa markiisii hore sidaan uu ahaa, hadda markaa yareeyey, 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 intaas oo kale ka dhigaa. Mar walba waxaa waaye sheyga ha ku badinin, iftiin ha ahaato, filter ha ahaato, adjustment ha ahaato, nooc walba haddaa ku badiso mar wuxuu noqonaa waxaan dhexdhexaad ka dhig. Marka sidaa darteed hadda 33 aa ka dhigaynaa. 33 xitaa waa ka yareynaynaa, 33, 20 ilaa iyo 25 aa ka dhiganaynaa oo 24 waxay ahaataba. Hadda filterkeena wuuna dooran yahay, laakiin muuqaalkeena weli waxaa waaye colorkii fiicnaa ma haysto. Marka maxaa xigaa sameynaynaa? Hadda waxaan imaan doonaa adjustment. Waa meeshaan meesha ugu muhiimsan. Haddaay tahay filterka wixiisa wuu diyaarsan yahay, kaliya waa ku daray, waa ka dhimaysaa. Laakiin meesha laysku haysto oo xariif la rabo inaad ku noqoto waa halkan, adjustment yaa la dhahaa. Softwareada waaweyn wax lagu edit gareeya xitaa wuu leeyahay adjustmentigan. Hayasin softwarekan CapCut la leeyahay aad buu u awood badan yahay. Okay, waxay ahaataba adjustment markaad joogto, saddexdan tool ugu horeeyo ha isticmaalin. Xitaa softwareka haddii aad gadatid ha isticmaalin, waayo corruption waa color yacni fiican maba ku siinaya badatan, waa ku jahwareereysaa. Saddexdaa tool ugu horeyso iska dhaaf. Muuqaalkaaga hadduu iftiin lahaynin, midda ugu horeeya isticmaalayso waa kana. Maxaa la kan waxaa loo isticmaalaa iftiinka. Haddii hadda aad taabto, muuqaalkeyga iftiin zaaid uu ku daraasaa, ujeedid. Marka shay walba markaa ku badisina maraxuu noqonaa. Hadda muuqaalkeenan oo kale wax iftiin ah uma baahno, iftiinkiisa markaa soo duuweyna aa ka baaraan degnay. Ugu horeyn hagaajiska colorkeena waxaan ku bilaaban doonaa toolkan ugu horeeya. Ugu horeyn toolkan magaciisa waxaa la dhahaa contrast. Contrast markaa ku dhufato waxaa waaye minus iyo wuxuu leeyahay maxaa la dhahay plus. Marka mar walbo nashqada aa isticmaalaysid adaa garanaya. Hadda anaga plustiisa isticmaalin. Plus markaa dhaho, xoogaa color yar oo red orange camal eh ayuu isiinayaa. Backgroundgeygana xoogaa yar mugdi macquul ah ayuu soo gelinayaa. Haddaa ku badiyo aslan saasuu noqonaya, laakiin aniga kuma badinayay. Meesha ugu macquulsan waxaa waaye 5 ilaa iyo 10 ilaa 11. Hadda waxaa waaye waa ujeedaa muuqaalkeena xoogaa hadda sidii hore wuu dhaamay. Hadda haddii sidiisii hore aa fiirino, waa sidaanuu ahaa. Marka hadda sidaanuu noqday. Toolkii ugu horeeyay bis aan maraynaa, toolasha kale weli ma gaarin. Okay, toolkan kale aan u imaano, saturation. Saturationkan asigana waa muhiim, ma ku badineyno mana ku yareyneyno, sida caadiga noo ah. Waxaa waaye waa soo qaadanaynaa asigana ilaa iyo 6 ilaa iyo 8, 7 meelahaasaa ka dhiganaynaa, waa kaasaa. Okay, kan aan u imaano. Kan inta badan aniga ma isticmaalo, laakiin adiga haddaa rabto waa isticmaali kartaa. Kan iyo toolkii ugu horeeyay oo maxaa la iftiinka u isticmaalayna iyo kan waa isku yara dhow yihiin oo iftiin oo kale aa loo isticmaalaa.
Marka haddii saan aa dhaho, waa kaasa, muuqaalkii iftiin zaid ayuu yeelanayaa. Marka muuqaalkiina hore ugu baaraan degnay, haddii aan rabnana waa isticmaali karnaa, ilaa afar oo kale aa ka dhiganayna. Sharpenkan isigana waa muhiim, marna muhiim kuu yahay, marna muhiim kuu maahan, cabirka adaa garanaya. Marka waxaa sameynaysaa, sharpenkan waa soo jiidaysaa. Haddii aad ku badiso, saasoo noqonaa dabcan. Wax tuulashaha ha ku badinin, in yar in yar ka isticmaal. Okay, haddii aa yareeyo, waxaa waaye 15 ilaa iyo 10 xitaa iska dheh, 10 iga dhig, 10 waa okay. Okay, meeshaan aan usoo baxno. Kan isaga sidoo kale lama isticmaalo, anigana ma isticmaalo. Adiga haddaa rabto waa isticmaali karta oo yacni maba ka helinbo. Okay, intaa usoo baxno. HSL kan waan usoo laaban doonaa, iyo sidoo kale graphicskan waa usoo laaban doonaa. Kuwan waxaa waaye kabtaa manoo gasho oo kale waaye, si fiican inaa u fahantiin oo jawi degan aa u fahantiin waay. Kana sidoo kale ma isticmaaleyna isagana. Sidoo kale kana isticmaaleynaa. Kan isagana waxaa waaye maku badinay mana ku yareynayo, xoogaa iftiin yar oo macquul ah ayuu isiinayaa. Marna waxaa waaye minus u isticmaalaa, marna plus u isticmaalaa oo inaa ku daro. Marka cabirka adaa garanaya, mar walba muuqaalkaaga ay ku xiran tahay. Hadda haddii saan aa dhaho, waxaa muuqaalka iftiin yar uu isiiya. Haddii oo minus oo kale aa dhaho, mugdi yar oo macquul ah oo colorna ku jiro ayuu isiiyey. Marka kan hadda anaga minus aa isticmaalayna, -5 aa ka dhigayna. Shadowgan isagana mar walba waa muhiim. Isagana waa kan hadda isticmaalayna oo kale waaye, marna plus oo isticmaalay, marna minus. Marka haddii asigana aan soo qabano, plusti aan ku baroobeyno, xoogaa waa macquul, ilaa 10 nooga dhig. Okay, ilaa iyo 10. Marka white ma isticmaaleyno, ma rabno. Haddaa ku darno muuqaalkeena, saas uu noqonayaa, white oo marax marax ah ayaa gala. Haddii aan rabnona waa isticmaali karnaa, u aragno in maxaa lahay uu fiican yahay. Blackna sidoo kale asigana meelaha madmadow oo blacka ah ayuu black tiq ah kaaga dhigayaa. Haddaa rabto minus, haddaa rabto plus, horta u isticmaalin, -5 ha ka badin blacka. Haddaa five ka badiso, waxaa waaye mugdi uu soo noqonaa, waxyaabaha dhan oo isku darsamaan. Marka sidaa darteeda waxaa ka dhigaynaa afar noogu daa, afar xitaa way badan tahay, ilaa iyo maxaa lahay saddex noogu daa. Temperature kan asigana marna waa isticmaalay, marna waa ka tagaysaa. Temperature minus iyo plus uu leeyahay. Haddii oo pluskiisa aa fiirino, aana ku buuxino, saanuu noqonayaa. Marka sidaa darteeda mar walba 5 ilaa iyo 10 aa u dhexeeya. Haddii colorkan kale inta minus aa dhahana, asigana color kaloo fiican oo qurux badan ayuu leeyahay. Marka inta badan aniga minustan ma isticmaalo, color fiicanna wuu leeyahay. Adi haddaa ka hesho waa isticmaali kartaa, laakiin aniga inta badan waxaan isticmaalaa plus, mana ka badiyo, ilaa iyo shan aa ka dhigtaa. Adigana haddaa rabto, waxaa waaye minus waa geysan kartaa, ilaa iyo shan aa ka dhiganaa. Kanna sidoo kale aniga ma isticmaalo, laakiin adi haddaa rabto waa isticmaali kartaa. Asigana coloro ayuu leeyahay oo colorkii ma ahane color kale ayuu ku siinayaa. Isagana waxaa waaye waa ku jahwareeri doontaa, iska dhaaf, zerogiisa ha ahaato. Kanna maxaa la isagana waxaa la dhahaa fade. Fadekan asaga aniga ma isticmaalo, inta badanna lama isticmaalo oo wax fiican, tool fiican maahan oo sidaa rabta oo kale maku noqonayo. Kan isagana waxaa waaye inta badan waa muhiim. Waxaa waaye dadka muuqaalada TikTok inta badan sameeya iyo muuqaalada dhiirigelinta iyo muuqaalada Quraanka oo kale aad u isticmaalaan. Adigana haddaa rabto waa isticmaali kartaa. Kan isaga wuxuu ku siinayaa black iyo white oo shadow oo black white oo kale. Marka haddii dhinacan oo kale aa usoo qabto, mujeeda geesahaas wuxuu ka gelinayaa black, laakiin mar walba maku badinaysid. Hadda wax yar oo kale, 8 ilaa iyo 10 haddaa geliyo, muuqaalada cinematic oo kale wuu noqonayaa. Marka ujeedaa, haddii minuskiisa aa fiirino, white yar uuna siinaya. Marka inta badan whiteka lama isticmaalo, waa marax. Inta badan dadka waxaa waaye afar ilaa shan ay isticmaalaan, blackna way ka isticmaalaan, laakiin anaga hadda uma baahni. Muuqaalada cinematic ah aa loogu talagalay, waa gashan kartaa adiga. Marka eberkiisa ha inoo ahaato. Kan isagana aniga ma isticmaalo, haddaa isticmaashidna muuqaalka saasuu ka dhigaa. Maxaa lahay inta badan inta ma isticmaalo. Waxaa kuu soo haray video quality. Waxaan oo dhan waxaa waaye wax adiga loogu talagalay, maxaa lahay ama faa'iido aad ka keeni karto ama kula fiicnaa karo maahan, waqti un buu kaa cunaya. Haddaa rabtana waa fiirfiirin kartaa. Okay, adjustmentigiina aan kusoo laabano. Adjustment markaa kusoo laabano, HSL kana fiirinaynaa. HSL kan markii aad taabto, waxaa waaye coloradana meeshaan ku jiro. Coloradan haddii aa kuu sharxo, muuqaalkaaga color walba ku jiro Haddii inta aad ka dooratid, waxaa colorkaasuu si direct ah u qabanaya. Hadda muuqaalkeena backgroundkiisa waa green. Colorkan greenka ah haddii aad doorano, greenkaasaa ku badinaynaa. Fiiri, waxaa waaye editka greenkaasuu ku dhacayaa, mujeedaa? Si toos ah greenkaas ayuu aadayaa. Marka isagana kan waa kan ugu dambeeya, waa iftiinkii, kanna waa saturationkii, kanna waa colorkii asigana. Marka saasaa loo isticmaalaa. Sidoo kale hadda shaatigiina oo kale, shaatiga aa wato colorka ku jiro fiiri, colorkaas oo kale waxyar usoo shabahanayaa haddii oo aa wado, mujeedaa? Si direct waxaa waaye si direct shaatigeyga ayuu ku dhacayaa, wejigeyga wax saameyn ah kuma yeelanayo. Okay, haddii wejigeyga aa rabo, maxaa sameynaya? Haddaa wejigeyga aa rabo, kan ugu horeeya iyo kan labaad aa isticmaalo. Hadda fiiri, haddii kan aa isticmaalo, wejigeyga saameyn ayuu yeelanaa, mujeedaa? Wuu kasii daray. Marka waxaa waaye wejiga kaasaa loo isticmaalaa oo waa caddeyn kartaa, mujeedaa? 25 haddaa ka dhigo, nin caad uu iga dhigaa. Marka redka asigana saas oo kale, kanna asigana wejiga aa loo isticmaalaa. Haddii meelistaas xagga aa geeyo, isagana backgroundka dambe ayuu ku dhacayaa. Marka kuwaan oo dhan isku soo wada duub, qiyaas qiyaas aa loo isticmaalaa. Marka waxaa waaye mar walba waxaa kula talinayaa in toolashan aa u isticmaashid qiyaas qiyaas, si uu muuqaalkaaga uu u noqdo muuqaal qurux badan, tayo sarena leh. Waa ku mahadsan tahay. Waa rajeynaa muuqaal qurxoon oo color fiican leh inaad soo saari doontid. Berina waxaan isla fiirin doonaa toolasha kale oo noo dhiman iyo weliba kuwa aasaasiyaadka ah oo maxaa lalahay wax fiican noo tari kara, insha Allah. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Anoo aqoon lehna waxaa kula jeclaaday in xirfad aad ku shaqaysan karto, lacag badanna aad kaga shaqaysan karto adduunka inaad ku baro. Marka sidaa darteeda adiga xaasid ha igu noqonin. Fadlan waxaa ka codsanaya inaad subscribe aa ii saarto, gambaleelkana aa furato. Ogow, mar walbo gambaleelka aa furatana waxaa noqonaysaa cashar walba ama course walbaba ama wax walbaba aa soo gelinayno qofka ugu horreeya daawada aa noqonaysaa, oo mar walba wuu kuu soo dhacaya. Waa goormee? Waa markaa gambaleelka aa furato, subscribe-na aa saarto, muuqaalkana like saar si daawasho badan uu u yeeshto. Ha iga xasdin fadlan. Commentigana wixii aa fahmi weyse maxaa la igu soo qor. Haddii aa rabtidna inaa ila sheekaysato, waqti aa ila qaadato, macluumaad intaas ka badan inaa ku siiyo haddii aa rabtid, Facebook pagekeyga waa kana, halkan ayaad igala soo xiriiri kartaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalka xiga ayaa noo balanaa.